Dabcan sa la socotaan, xalaqooyinka maalmaha laga hadlayay waxay ahaayeen Ramadaanka, bisha Ramadaan iyo fadligeeda. Bil Ramadaan oo marti ah ayaa noo soo socota. Waxaan iri hore usoo sheegnay, waa shahru oo qofka inuu qorshe uu samaysto. Qorshahaaga muxuu yahay bisha Ramadaan ku aadan xagga isbedelka caalamka ka dhacayo adduunka o dhan? Waxaa arkeysaa bishaan waa bil Ilaahay subxana wa tacala barakeeyey, walidalika Ramadaan kariima la yiraha, Ramadaan mubaaraga la leeyahay. Maxaa yeele waa sifaat oo la siinayo oo ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyey, shahrun mubaarak inuu yahay, oo markuu bisha ay dhalato koonka dhan isbedela ka dhacayo, samada isbedela ka dhacayo, dhulka isbedela ka dhacayo. Isbedel ka dhacayo samada waxaa leeyihi idaa dakhala shahr Ramadaan, nabiga alayhi salatu wasalam noo sheegay, waxaa leeyihi futixat abwaab aljinaan, abwaab aljanna la furaya, waxaa shaydaanadii la xirxirayaa, albaabadii jahanama la xirayaa. Waxaas o dhan waa isbedel koonka ka dhacayo xagga cirka ah wey. Adduunkana sidoo kale naada ayaa dhacayso, yaa baaqi lkhayr aqbila leeyahay, qofkii khayr rabow bishaan waa bishii oo lagu tartamayay, khayrka lagu tartamayay ayaa la leeyahay, war ninkii shar wato hajeed. Walidalika waxaa khasaaray ninka Ramadaanka uu soo Ilaahay haleysiiyey oo haddana waxba benefit ama faa'iida aan kala naqanin, ha ahaato dhinaca sadaqada, ha ahaato dhinaca cibaadada, ha ahaato. Walidalika sideeda waxaa la yidhaha shahru taqyiira la yidhaha shahrigan, shahrka isbedelka wey. Koonka dhan isbedelaan ka dhacay waan sheegnay, barakaa soo degeyso oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay hudan linnaasi, gaal iyo muslim hanuun yahaa leeyahay. Maxaa yeelay inta badan xataa gaalada Ilaahay qulubtooda raxmo soo gelinaya. Waxaa arkaysaa dadka oo la shaqeeya gaalada oo shaqada ku jiro, markay yidhaha fasting aan ahay, waa soomanahay, markay yidhaahaan waxaa laga yaaba waxay leeyihiin fasaxay siinayaan, kuma qaylinayaan. Maxaa yeelay hanuunaa soo degaayo, hanuunka dhinacyo badan uu kala baxa, kii oo siraadkii toosnaa ah iyo hanuunka akhlaaqiga ah laftigiisa. Marka shahrigan waa shahr taqyiir. Marka hore taqyiirka ugu horreya wuxuu ku dhaca taqyiir iimaani wey. Jawi waxaa la gelayaa oo iimaan ah. Waa arkateen salaada taraawixa la tukanaya, salaatuleil la tukanaya, qur'aan la akrinaya, jawi oo iimaani ah ayaa baxayo oo ah lacalakum tattaquunka oo Ilaahay uu xikmadda ku sheegay, oo soonka waxaana lagu fardi yeelay ay ahayd lacalakum tattaquun, jawi iimaani ah. Walidalika hadduu qofka iimaankiisa daciif ahaa, iimaanka waxaa la yidhi yaziid fi taaca, daacadu ku ziyaadaha. Walidalika dadka xataa iimaankooda oo iska daciifka ahaa iimaankooda tab ayuu noqonaya. Waa kee? Laakiin waa kan fahma macnahaas taqyiirkaas rabo. Hadduu ninki laakiin bilaha kale iyo bisha Ramadaan isku mid yihiin oo wuxuu samey jira oo sameynayo, oo afkii hadalkii uu ku hadli jira ku hadlayo, oo qofkaas maka iimaankiisa ma ziyaadaya qofkaas. Laakiin qofka iimaan hanuun Ilahay xaggiisa ka socda imaanayo, raxmada Ilahay subxaana soo degayso. Marka bishaas maxaa qorsho ah? Ilan qofka markii la dhahayo maanta waxbaa la qaybinayaa, haddii lagu yidhaaho waxa waaye qorshaha kuu degsan, holidayga markaa aadaysid fasaxa, waxaa leedahay wallahi meeshaasa fasaxa u aadaya, aan kusoo nasanaya waxbaa. Marka iimaankaaga la kobcinaye, waxyaabaha iimaanka lagu kobciyo waxaa kamid a ko sadaqa badan, sadaqa inaad baxsatid. Waxaa kamid a qira'at alqur'aan, qur'aan badan inaad akhrisid. Waxaa kamid a inaad aan naqda nin salaad badan, salaatuleyl, taraawiix, waxa ka tegeysa uu jirin, oo qof iimaankaaga isbedel inuu kugu dhaca raba. Walidalika qofka fiiri isbedelka oo jirka waa dhacaya, maxaa jirka wuxuu bartay inuu qadeeyo, inuu quraacdo, waa dhacaya. Walidalika taqyiir badani oo waxaa dhacaya oo raalli ah oo qofka uu dareemayo. Walidalika dad badan waxaa leeyahay Ramadaanka waa catooday alle, maxaa dhacay? Jismigooda ayaa soocmayo, ayaa wax ka baxaya. Maxaa yeelay jismigu wuxuu bartay inuu quraacdo, inuu qadeeyo, inuu casheeyo.
qofka uu dareemayo.
Walidalika dad badan waxaa leeyahay Ramadaanka waa catooday Jismigooda ayaa soocmayo, ayaa wax ka baxaya.
Jansha ku dhacay. Alle, maxaa dhacay?
Maxaa yeelay jismigu wuxuu bartay inuu quraacdo, inuu qadeeyo, inuu casheeyo.
Cabitaankaaga isbedela dhacay. Qofka dareemayo.
Iimaaniga ah lagaa rabaa.
Jansha ku dhacay.
Walidalika man adraka Ramadaan walam yukfar lahu, raqma anfi, raqma anfi, xadiiska ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam iyo Jibriil wuxuu ku leeyahay naarta Allah ku fogey ninkii Ramadaan Ilaahay halalsiyo aan loo dima dhaafin. Marka adiga dimi dhaaf ofaraa jiro oo Ilaahay bixinayo, oo habeen kasta naarta la iska xureynayo. Marka maxaa ku qorshaysan taqyiirkaas xagga iimaaniga ah? Waa inaad fiirisaa. Marka qofka muslimka ah taqyiirkaas waa inuu qorshe u sameeya, taqyiir iimaaniga qorshe u sameey, qiraa'ada qur'aanka, sadaqada, cibaadaadka badi, tasbiixa badi, dikriga Ilaahay badi, tusbaxaaga wado markastoo. Waxa taqyiir iimaaniga ah waa muhiim. Haddii aad saas qorshe u samaysid, marka aad tirahda maalinka intaas jusa akhrina, intaasaa ku salina nabiga alayhi, intaasaan dikri akhrina, intaas taqyiir iimaaniga horta kow ka dhig, faris ka dhig. Maxaa yeelay makfira la socoto kaas. Shahru taqyiir waayo taqyiir oo jirkaaga isbedela ku dhacay, hurdadaadi waa isbedelaysaa, ama habeenkii waa lasoo jeedayaa, maalintii wax yar la seexanayaa.
Isbedelaa dhacayo. Isbedelkaas marka waxaa laga rabaa inaa soo jeedkaas oo jirkaaga oo soo jeeda habeenka oo jirkaaga isbedelka ku dhacay, hurdadaada isbedel ku dhacay Ramadaanka waa aragtay. Marka maxaa u qorshaysay? Inaad qorshaysid arrintaas aad samaysid. Taqyiir kalaa jira asagana oo quluqi ah, akhlaaqi ah, oo laga rabo asagana uunu qofka taqyiirka oo badaniga. Waxaan ula jeedaa mathalan dad waxaa jira sigaar cabo, sigaarki waa ka go-aya, maxaa yeelay intaas saacadood sigaar la-aan ahaanaya. Dadaa qaad cuno, intaas saacad isbedela jirkooda ku dhacay, waqtigay cuni jireen ma cuni karaan. Marka waxaa leeyahay maya, ka faa'iidaysa isbedelkaas oo qaadka ka toobakeen, Ilahay ugu toobakeen, sigaarka ka toobakeen. Laakiin inaa maanta dhan soonay sigaar haddana ugu afurtid, taqyiir badanin kuguma dhicin weli. Weli waxaa hortaa shaydaanka iyo hawadaada ayaa hawadaada weli ma. Walidaalika nafta waxyaabaha lagu layliyo waxaa ugu badan ugu wanaagsan Ramadaanka wey. Aad bay u leelsamaysaa nafta, waa hogaansamaysaa nafta. Marka kale waa kibraysaa. Marka qadka telefoonka fiirinayna insha Allah. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh, see tahay?
Baarak Allah fiik akhi.
Sheekh, su-aal baan qabaa.
Tafadal akhi, tafadal.
Qofka sooman inuu soonka maqribkii niyeysto miyaa, mise markuu suxuuranayo baa suxuurtaasa booska niyada u gelaysa?
Nacam, niyadda booska suxuurta waa geli kartaa, maxaa yeele qofka wuxuu u suxuurinaya inuu biro soomo waaye. Nutqigaa ka maqan keliya, nutqigana waa ma aha hadda waajib weyn ma aha, laakiin inuu qofka niyadda xaadiriyo oo man lam yujmic jamciga la rabaa. Marka jamciga waxaa keeni kara suxuurtaas aa cuntay, daliil ay u tahay insha Allah, waa kaafisa.
Jazaaka Allahu khayran.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale qofkaas waxaan filaya asagana telefoonka, qofka markuu telefoonka hadlaya waxaa wanaagsan inuu ka fogaado telefoonka, TV ka fogaado. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cusmaan Busul, waa ku salaamay, Allah ku xafido.
آمين.
Jazaaka Allahu khayra jazaa.
بارك الله فيك أخي، جزاكم الله خير.
Ramadaanka dhammaanteen Allahna gaar
آمين يا رب.
oo ku saabsan bishan barakeysan ee Ramadaan. Sheekh, saan la socono, dadka Soomaaliya way ogtahay iska dhib badan yihiin. Dad qaara waxay leeyihiin xilliyada qaara ma la qaweysan karo, casirkii ama ma la qaweysan karo. Sheekh, ma la qaweysan karaa xilliyada Ramadaanka?
Nacam.
Su-aasha kale aan ku weydiin su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Sheekh, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka qaar, for example dhalinyarada Soomaaliya joogto, waa dareemi kartaa, dad qaar waxay sameeyaan waxaa loo yaqaano al-istimzaa ama siigeysiga.
su'aasha kale.
Waxaas ma banaan yihiin, Sheekh? Diintan maxay ka qabtaa?
نعم، بارك الله فيكم إن شاء الله. أما su-aasha kowaad akhi oo ah ma qubaysan kara? Nacam, waa la qubaysan karaa. Ramadaanka waxyaaladiida waxay tahay biyo ama wax oo saa'il ah ama cuno ah ama waxay ahaadeen inay joofka ay gaaraan, shay oo qoyan inuu calooshaada ay gaar, joofka waxyaabaha gudaha ay gaaraan. Marka joofka sanka iyo wax gala oo afka u duleelaa, afka wixii laga qaato hoose u duleelaa, waxaas la diiday. Laakiin qubeys waa la qubaysan karaa oo wax reebaya ma laha qubeyska in la qubeysto Ramadaanka iyo las nadiifiyo, haddii layska ilaaliyo biyaha inay la cabin ama ay kugu fakanin. Xataa dabaasha waa banaan tahay, qofka dabaalan karo. Maxaa yeele dhagaha uma furno joofka, biyaha kasoo naqanaya marka qofka hoos u kiido biyaha. Hadday dhagaha u furnaan lahaayeen, waa qofka sanka iyo afka saa isku qabanaya markuu hoos u kiidayo ama muudayo. Dhagahana waa u furan yihiin, marka dhagaha biyaha caloosha mu sii deeyaan. Marka xataa dabaal haddii taa waa la dabaalan kara, wax dhib ma laha. Soonka ma jibiyo qofka hadduu kululaado oo naftiisu qabo, biyo waa isku shubi karaa, wax dhib ma laha, oo soonka wax ka jibinaya ma aha. Culamada fuqahada ka hadasha naftigeeda karaahiye iyo waxay ku sheegeen ma anay wax hadda wax qaxaarantimiya xataa ma jiro. Maxaa yeelay qof baab sada dareeca lahaa, sada adilada waxaa kamid ah qofka in la yidhaaho intuu wax gaari lahaa lagasii fogeeyo ee ku timi, laakiin soonka ma jabo. Ama masalada kale oo ah gacantaada inuu ninka shahwada iskaga keeno, ama Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan ha ahaato, xaaraan weye. Maxaa yeele ma banaano, darar ay leedahay. Islaamka wuxuu yiri nabiga alayhi salam: "Laa darar walaa diraar." Xadiis qaacidooyinka fiqiga asaaskan oo ku jirta, qofka muslimka ah inuu naftiisa halliga ma aha, cudurkeeda iyo jiradeeda badan. Ama fi Ramadaan hadduu gacanta iskaga keeno, soonka waa ka jabaya insha Allah, soonka waa jibinaysaa markaas qofka hadday ka yimaado shahwada. Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Suul, see tahay?
Baarak Allah fiik akhi.
Sheikhu, waxaan ku weydiinayaa Ramadaan ayadoo ay tahay, haddii qof biyo cabayo kale aad aragtid oo ilowsan, qofkaasna u sheegtid miyaa mise inaad ka aamusinto biyaha cabayo?
Ma waa inaa u sheegto waay, inaa u sheegto, inaa u sheegto waay akhi.
Su'aal waaye.
Qofka munkar arko qofka sameynayo inuu u sheego waayo, qofkaas walaalka ilaaway oo inaa xasuustaa.
Asaga hadduu ilaawisidiisa dembi kuma aha oo wax ka jaba ma laha, laakiin adiga fardi kugu tahay. Man ra'aa minkum munkar falyuqayirhu, qofka munkar hadduu arko inuu bedelo waa.
Dadaa isku qabsana marka, maasha Allah, ay waa qanceen. Su-aasha kale marka aan ku weydiinaya waxaa waaye, maalmahan waxaan aragnaa dad oo xildhibaanada qaar ka mid ah oo dhahaya da'da qaangaarka waa in laga dhigaa 15 sano, waa in laga dhigaa 18 sano, maadaama Qaramada Midoobey sidaas ay nafarayso. Marka shiikhow, dadkaasi maxaa ugu naseexin lahayd? Maasanta.
Baarak Allah fiik akhiyo. Shareecada xadaday masalada oo qaangaarka ah, sin albuluuq iyo sin Rushdi labo kala yahay. Badka Abi Xaniifka naftigiisa rushdiga 18 waa gaarsiiya. Rushdiga waxaa la yidhaha qofka inuu wax lagu aamini karo, oo aayadda Qur-aankana waa sheegtay oo ah markuu qofka aytaamta markii maalka laga reebo, markay Rushdi gaaraan in la siiyo ee qaangaar ah lagu siin. Marka waxaa wanaagsan qaangaarka in shareecada loo dhaafo, oo ah gabadhana hadduu xayd ka yimaado waa qaangaartaa, calaamooyinku ka mid yahay. Ninka wiilka asagoo xataa 14 sano jir haddii uu ka yimaado calaamaadkii uu buluuqu isku arko waa qaangaaraya oo da kuma xiran. Laakiin hadday ka imaan waayeen labada calaamaba, 15 asal u ah oo ah. Marka masalada ijtihaad kama marno laftigeeda, laakiin waxaa wanaagsan inay rushdigii ay kala qaadaan. Marka qofka muslimka ah beled kasta dhaqan uu leeyahay, diinta islaamkana masaa'il waxaa jira ijtihaad gali kara iyo masaajidka masaa'ilka ijtihaadka gali karo ayay kamid tahay. Laakiin waxaa fiican curfiga dadka ah oo dhaqankooda iyo diintooda iyo waxay intaas ay haysteen in laga bedelo ma aha. Oo waxaa wanaagsan marka inay dhahaan Rushdi ahaan 18 ha ka dhigaan hadday rabaan. Maxaa yeelay xataa bacda madhab alxanafi waa qabaa in da'daas la gaarsiiyo rushdiga. Marka laakiin inay masalada baarlamaanka dad culamana way joogaan oo waxaas ka munaaqasheynayo oo ma baahna. Laakiin mushkiladda anagna hayso waxaa iclaamka iyo informationka ayaana dhibay, oo wax kasta waxaa la rabaa qof kasto diinta maxay kala tahay dhehaysaa. Baarlamaanka sharciyu leeyahay, culamo way ku jiraan, marka iyagaa toosinaya wixii qaldan. Marka dadkay isku mashquulinin waxyaabaha oo laga dhigayo ummadda dhibkeeda kicinaya, khaasatan bil Ramadaana lagu jiraa. Ayagana waxaa leeyahay baarlamaanka Ilahay ka cabsada, markasta waxaan ila soo dhiiba ha qaadanine, waxay diintiina iyo dhaqankiina ay tahay markasta ku dhaga insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum Salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, waa mahadsantahay, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa, gabaraa jirta oo xaaskeyga ah, dabcan maalmo ka hor ay dhashay, waa saa ognahay bishii Ramadaan way soo gashay. Sheekh, marka iyadoo umul ku jirto dabcan ma soomi karto. Marka hadday soomin maxaa laga rabaa? Soonkaas ma lagu leeyahay mise si u dhaafo?
Umul Hadday umul tahay soonka la soo qalaynaysaa nifaaska, laakiin hadday nuujisa umusha ka baxda ee nuujis daraadiis u dhaafayso, fidina ha bixiso hana soo qalayso.
Marka bisha dhan yaa mise?
Umusha goormay ka baxee?
Adi umush hadda maalin dhashay
Ramadaanka dhan umulay ku jiray sooma? Ramadaanka dhan umulay ku jiray sooma?
Haa.
Ha, Ramadaanka dhan hadday umul ku jirayso waa qalaynaysaa keliya insha Allah.
Haa, bishaas way soo qalayna, waxaa bixinay fidyan way bixinay.
May, fidi ma bixinayso haddii laakiin Ramadaanka haafkiisa uu nuujis daraaddeed umusha ka baxday ee Daahir ay tahay ay tukanayso, laakiin cunuga naaska iyo ka go-in ay u furto, markaas 15-kaas ayay fidi bixinay. Laakiin 30-ka bisha dhan haddii ay umusha ku jirayso wax ma bixinayso insha Allah.
Ay, mahadsanid sheekh.
Baarak Allah fiikum. Marka dhinaca kale qofkaas waa ka go-an filaysaan. Ida waxaan leenahay shahru takyiirka ayaan ku jirnaa. Takyiirkaas oo badaniga ah, marka ninka sigaarna iska goy rabay bisheeda haysataa, hagu naqanin, goy maalintii dhan ka soo need ku dar ilaa habeenkan ku dar bar maalmaha hore le. Haddaa afarta maalmo hore macal habeenkii aa cabin, marka dambe sigaar waa isdaysan. Adiga caadadaas xun oo jirkaaga oo dhaqanka oo isbedelka ah wuxuu cuni jiray aa ka goysid, wax dhima cuntada waa ka goysay, haddana maqribkii cuntaa soo ma? Laakiin kan maadaama uu karaahiyadiisa iyo dhibkiisa uu leeyahay inaad ku dadaashid aqla. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, waa ku salaama.
Baarak Allah fiik akhi.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal oo ah ku saabsan soonka.
Tafadal akhi.
Sheekho, waxaan joogaa waddan Yurub ka mid ah, marka waana shaqeeyaa. Marka shirkadda aan u shaqeeyo, maxaa leeyahay, haddii aan soomo xoogaa waa dadaalaa, markaa dadaalo marmar waa iga furmaa inta aan xamili waayo, marna waa soomaa. Marka ma waxaan iska dhaafaa shirkad shaqada dhan baan iska dhaafaa mise Haddii soonka aan kari waayo, waa dibaan usoo maxaa usoo qalayaa?
Maya, Waa fiicanta habeen kasta soonka niyeyso, subaxdii ha ku xirnaado, maalinka xamil weyse fur, maalinkaa xamishid dhamaystir, hadhow intaas waa soo qalaynaysa insha Allah.
Okay, yani waa maxaa lahay, waa shaqada waa joogi karaa, soo maaha?
Waa joogi kartaa, ha, nacam.
Waayahay sheekho, khayr Allah ku siiyo.
Haddaa shaqo kale helaysa og tahay oo shaqo kale helaysa, in shaqo kale ka fiican ka raaso oo soonka dhan asoomay kulleed qala dib ay kugu dhacweysa, qalada lagugu leeyahay mar kasto, laakiin wax soonka ma shaqa u furtay iyo jiro.
Gabadha Maya, waa Waqtiyada qabowgaan qalayaa, sheekho.
Maya, haddii aad soonka kari kartid adaa is og mogtahay, faman kaana minkum mariidan, haddii aad xamili weyso soonka oo madax wareer iyo sudaac iyo wadna xanuun ama inaad suuxdid ee naqato, ha furay soonka, cuntadaada cun, hadhow soo qalaynaysa insha Allah.
Laakiin shaqada haddii maya, haddaan guriga joogo yacni waa soomi karaa, laakiin haddaan shaqeynayo aan xoogaa dhib igu noqonaysaa keliya.
Shaqada hays maxay tahay, akhi? Maxay tahay shaqada hays?
Shaqo waxaa waaye oo waxaan ka shaqeeyaa, maxaa leeyahay, dad kuwa oo guryaha oo dhiso.
Ha, marka dhisma iyo waxaasa dhisma waa ku dhibaya marka alaab qaadid maxaa yeelay hadda Hadda kuleelna laguma jiro soonka kuleel Ma hadda soon kuleel laguma jiro, ma qabowgu ma ku shaqaydid, ma maxaa dhacay kuleel oo dadka dhagax jibiyo oo meelaha kuleelka ku jibinayo waa la garta, waxaa la dhihi karaa mashaqa waaye, qofkaas ma xamili karaan soonka, maxaa yeelay dhidid badana ka baxayo, dhididkana qofka waa daciifinaya, awooddiisa yaraanayso.
Dhismaan ka shaqeeya. dhismo waay.
Marka laakiin adiga hadda qaboobaa lagu jiraa haddaa waddan Yurub joogtid.
Maya, waxaan ka hadlaa marka qaarkood oo soonka oo waqti dheerka uu yahay camal aan ka hadlaa, hadduu waqti uu caadi uu yahay oo qabow lagu jiro.
Hadda dheer ma waa fudud yahay soonka insha Allah, daar garay insha Allah.
Okay, waaya, khayr Allah ku siiyo sheekho.
Baarak Allah.
Marka hadda
Dhinaca kale, halo, waa ka baxay qofkaas. Waxaa raacsan taqyiir alkhuluqi. Haddana dad waxaa jira afkooda iska furnaa jira Ramadaanka ka hor oo afkooda caytida kasoo baxayso, qolooyinkan social media kamid ahoo maalintii waa soomiyin, habeenkii TV waxay soo fadhiisanaa social media caaydi. Ramadaanka maba ogaba, Ramadaanka waxay qabaan maalintii la soomay ay qabaan, bisha dhan habeenkeeda iyo maalinkeeda barakaysan, bishii naftigeeda musalsalkaa fiirsana iyo turwa dhiila habeenkii waa dayacday, bal habeenkii ajir badan, khayr badan, habeenkii aad u khayr badan yahay afsoomida oo kasir oo gaajada kaas waxaa nafta loo leylina habeenkii inay nashaad yeelato ala rabaa. Laakiin haddaad habeenkii aad daritid, maantana waa soonaay, musalsalkaa fiirsan jiray, fil hindigaa fiirsan jiray, iska fiirsanaa, waa mushkilo wey qofka muslimka ah, waa masale khatar weeye qofkaas. Marka taqyiir quluqiga ka maqan, akhlaaqdiisa ma bedelmin ninkaas. Waxa waaye akhlaaqda waa inay bedelnantaa Ramadaanka. Haddaad musalsal fiirsan jirtid, jooji musalsalka. Akhlaaqda carabka haduu qofka iska cayti jiray oo caayda iska dad waxaa jira caayda afkood u barata, qolooyin social media, nasal salaamatu alcaafiya, Ilaahay soo hanuuniyo, oo qabiilay caynayaan, qof ay caynayaan, qabiilkiisa inuu difaac u qabaa, laakiin qabiil kale ku xadgudbaa, asagana qabiilkiisi wuxuu ogyahay male, haddii ummada u qoslaan waa fiican yahay dhahayaan, laakiin kaatibiinta u qorayso caaydaasa laga qoraa, qabiilku caay dadka qiyaamaha u caay dhan, qabiilka dhan loo keena qiyaamaha, qaal leeyahay adaa ninkan waa idulmay dhahayaan. Marka quluqaas bedel. Maxay nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salam, wuxuu ku leeyahay fa in saabahu axad, xataa qof hadduu ku caayo adiga iska dhaaf, dada iyaga hata caayda bilaabo, dada qabiil kale caayaya, nin kale aabihiisu caayna, hooyadiisu caayna. Nabigu alayhi salatu salam wuxuu yidhi asxaabta, wuxuu ku yidhi laa tusubuu aaba'akum, ha cayninu aabayaashiin. Asxaabta ayaa aabayaashayni waa hooyadooyinka, aabaheen ma caynaa? Markaas maya, wuxuu yidhi nin kale aabihiisa caynaysa usnaadiisu caynaya, yaa usoo jiida aabaha yooda caayda, dadka kale usoo jiida. Walidaalika kuwan qabiilka ku tartamayo, qabiilka hebel waa yasaya, kan wax ka sheegayo, aniga le tob anaa herer boqor, anaa laandheere waxa dhahayo. War Ramadaanka akhlaaqdiina bedela, akhlaaqda meesha lagu bedelaya joogtaan, Ramadaanka akhlaaqdii ku bedela. Taas oo khadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum
Calaykum salaam waraxmat ullah, baarak allahu fiikum.
Su-aal aan ku weydiin lahaa, sheekhow. Annaga wadamadan reer galbeedkan joognaa, marka Ramadaanka waxaan ku afurnaa warqad oo masjidkan uu noo sameeyo kalandar ah oo soonka ah. Marka markastana iyadaan ku afurnaa, ku suxuuranaa, oon ku tukanaabo. Marka saxuurtii Soomaaliya waxay ahayd waa la marka salaada fajirka la adamo, aqinka intaan la gaarina la afuri jiraan jeclahay.
Maya.
Mise
Adinka labaad ayaa la joojiyaa.
Adinka labaadan, haa, adinka labaad, sax.
Hadday fajar tahay suxuurta ka hadlaya, adinka maqribkana waxaa waaye afurid.
Haa, maya, waxaan ka hadlaya suxuurta waay.
Marka
Alfajr saadiq kan damba, nacam.
Marka hadda warqadda waxaa ku qoran waqtigaasaa la joojinaa. Marka waqtiga la joojinaayo iyo salaadana waxaa u dhexeeya 10 daqiiqo. Marka mar kasta waxaan ahaan jiray inaan qof bal kala tashadon weydiiyo 10 daqiiqo, 15 maan ka dhigaa mise 20. Inta badan cuntada aniga mar horaan joojiya, cabitaankan waxaan dhahaa marmar haddana anoo ka baqanayo dhahayo ama soonkii wax kaa noqdaa.
Maxay ukhti, masalada warqadda ma ixtiyaada lahaa, waa dadaal ay culamo ay sameeyeen waaye, qofka intuu soonka ka jabi lahaa in gaab la siiyo, laakiin qofka intaa la adimin soonka waa ma ka jabayo. Marka laakiin markasta qofka inuu wax qaato baab alixtiyaad ama inuu gaab u dhexeeyo xaaraanta iyo xaaraanta intuu soon ku dhici lahayd inuu ka dheereeyo wax ay dhibaysa male, saasaan u sameeyen culimada. Marka wax dhib male insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraa, jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik insha Allah. Qadka dhinaca kale qofkaas waa ka go-an filaya asna. Idan waxaan leeyahay marka akhlaaqdaas dadkaas inay bedelaan la doonaya akhlaaqda. Janis ay haystaan qolada social media ilaah ku imtixaanay maanta Ramadaanka janis ay haystaan. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam. Qofkaas waa ka go-an filaya insha Allah. Marka qofka muslimka ah markasta waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo masalada ah isbedelkaas akhlaaqiga muhiim wey. Annaga hadaa Soomaalina aad ugu baahannahay isbaqdi ala labada nin, xaaska iyo islaanta iyo odageeda, odayga iyo xaaskiisa, carabkooda waxaa laga yaabaa inay iska caytamaan ee wax iska sheegi jireen, laakiin bisha Ramadaanka maya, isbedel waa inuu kugu dhaca akhlaaqi ah, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu ku caayo xataa inaad dhihi kartid aamka aamusi kartid. Nacam, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay, Ilaahay ku barakeeyo.
Aamiin, jazakum Allah khayr.
Laba su'aaloodaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad, qof waayeel ah oo waayeel ahaa waxaa heshay dhaxal. Marka dhaxalkii dhulaa looga bixiyey, marka qoftina sariira saareed markaas way dhimatay. Marka dhulkiya waxaa rabaa marka dadkii iyadu dhashay inay dhaxlaan, xijna waa lagu lahay. Marka dadka iyaga dhala dhulkaas ma dhexli karaa mise waa in xij looga sameeyaa?
Ma dadka Dhexlaaya dadka ay dhexlaayaan waa inay u gartaan inay ka bixiyaan, wax u sadaqeeyaan, ay xaj ka bixiyaan, maadaama iyadii ay qof waayeel ay ahayd oo ay waxaas ogeyn.
Su-aasha koowaad.
Qofka muslimkan mar kasta inuu ilmihiis wax ku hadlay ma asaga inuu wixiisa samaystaa roo intuu nool yahay, walaa ka dardaarma intuu dhihi lahaa hadda inuu wax baxsado oo yidhaha gurigan waqfaya, hataa waqfaya, laakiin haddii gurigaas waqfa la ogaado maaha inuu hadda ku qoro waqfiga oo sharciyeeyo si ilmaha hadhow u dhaxlin. Marka xijka waxaa ka horeeyo kow, qofka ilmaha waalidka waa ka xaji karaan, lacagtooda ha ay ugu xajiyaan ama lacagtan kale ha ka xajiyaan. Dadka waalidka ay idan uma baahna, dad kale ma aha. Saas daraadeed caruurteeda ma diidan in lacagta xaji laga saaro. Halow.
Okay, su-aasha kale.
Tan labaad.
Tan labaad waa nikaax ayay ku saabsan tahay. Anugu hadda miithala waxaan joogaa Sacuudiyaan joogaa, qof Soomaaliya joogto, gabar inta joogta la rabaa in la meheriyo, aabaheed oo Soomaaliya joogaa awaalada soo dhiiba, waxa u dhiiba mid oo inta joogo. Marka walaayada kasoo wareejiyey, isaguna sheekhi gabarti meherey uu rabaa inuu walaayada kusii wareejiyo, aabaheedna ma oga. Marka taasu ansax ma taha?
Maya, ma wanaagsana taas. Maxaa Yeelay sideedaba asalka qaacidada waxaa alwakiil laa yuwakal, laa yuwakil.
Taxwiil.
Imaamka ninkii la wakiisho qof ma sii wakiilo karo. Waxaa wanaagsan qaaliga toosan walaag ugu qaato walaayada, kabacdi uu ku meheriyey gabadha ninki, laakiin nin la wakiishay inuu qof kale ma sii wakiilo karo cindana, hakada huwa qowl raajix. Qofkaas waa may maqashaa? Waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waan ku salaamay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waalidkaygii oo xajnin oo xajka aan geynin, aniga ma soo xajin karaa?
Baarak Allah. Nacam, waa soo xajin kartaa ha.
Ayaga marka waajibka.
Qof kasta takliifka asagoo takliifka qof kasta gaar u saaran yahay. Baarinimo waa haddaa waalidka iska hormarisid baariyaa tahay, laakiin haddaa xajisid xajkaaga waa sax.
Okay, waa mahadsantaha sheekh, waa mahadsantaha.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halo, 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 qofkaas waa ka go-an filaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Suuliow, cunug caloosha ku jira, aabihiis marka oo dhinta ayuu cunugii dhashay, wiil waaye. Marka cunugaas dhaxal ma ku leeyahay aabbaha?
Nacam, waa ku leeyahay, nacam. Cunug maadaama caloosha ku jiray dhaxalka lama qaybina, waa la sugaa markuu cunug dhashaa la qaybina.
Baaraka Allah sheekh.
Nacam. Halo, ayib, qofkaas waa ka go'ay. Marka dhinaca rakaska aan rakasayn waxay tahay Ramadaanka gabdhihii oo TikTok iyo raggii iyo dumarkiiba waxaan leenahay takhyiirka isbedela haysataan. Haddaa jaaniskan ka faa'iidaysan weysaan waa dhila yaabaa haddii khaatumo wanaagsan inaad ku dhimataan ama khatar ah. Maxaa yeele qofka isagoo hadlaayo dad caayna hadduu dhinto nafta ka baxda waa mushkilo wey. Asagoo qabiil kale ugafaaya haddii nafta ka baxda waa mushkilo wey. Asagoo isdhahaya lagu ammaano lacag sameey ee isqaawi waa mushkilo. Marka takhyiirka akhlaaqiga shahrigan waxaan shahr takhyiir waay, shahr isbedel waa sidiisa. Marka isbedelkaas ninkas meeluu kaga baahan yahay isbedelkuu ka dhiman yahay. Qolo waxay kaga dhiman tahay carabka oo hadda aan sheegnay qoladan, qolo waxa waaye isbedelka qaadka iyo sigaarka iyo isbedelka janis ay haystaan. Qolada carabka marka waa kuwa oo social media ku jiro, idaacadahan beenta sheega, been abuur. Waxaana Ilahay ka cabsada marmar ninaa dhan idaacad wuxuu u fadhiyaa inuu soo sheego been, dadku beenta faafina. Wuxuu leeyahay wadanka saasaa ka dhacay, qaraxaasaa jiro, hebluu saasuu yiri, kanuu saasuu yiri, bes dad kale wuxuu rabaa inuu waalo bes oo hadhow isna view helo. Ilaah waxaa la arkaysaa marka qaarkoodna dadkaasaa dad dhegeysanaya. War idaacadaha haddaad dhegeysanaysaa idaacadaha rasmiga oo qualifiedka ah oo news sheegayo oo sumcadooda u cabsanaya laga dhegeystaa war sugan. Laakiin hadda nin kasta idaaca u furtaba, kuwaas idaacadaha furta marka isbedela laga rabaa Ramadaanka. Idaacaduu furtay, idaaca hebel, idaaca hebel, markaasuu wax soo afuufa maanta dhan, koo qabiiloo kicinaa, koo dowladdu beenka sheegaa, koo dowladdu ammaan ay lahayn saaraa, koo kale qolo dowladda hore ammaana. War waa mushkilana haysato taqyiir. Bishaana waa bisha taqyiirka. Qadka telefoonka, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik akhi.
Sheekhow, gabar walaashay hal su'aal ii soo dhiibatay. Xaamilo waa gabadh xaamilo ee sanadkii hore way dhashay, ilmihii u cabsatay. Marka alxamdulilah markay dhashay soonkii kale hadda kusoo socdo oo adiga 2 beri miyaa ka dhima hadduu Ilaahna gaarsiin nafta nagu simo. Marka waxay dhahday gabadh waxa sheeqa ii weydiisaa fidrada maalintay soonto ile soonkii kalaa kusoo galay, fidrana waa laga rabaa wayna soomay. Waxay dhahday ii weydiiyey hal mar ma wada bixin karaa 30-ka beri oo fidrada liiga rabo? Hal mar ma wada bixin karaa mise markaan soomo ayaa maalin walbaba aan dhiibayaa oo qof wax fidrada siinaya?
May Ma hal maray bixin kartaa, deertan gadaal u dhigi kartaa, deertan horey intay soomin ay sii bixin kartaa. Hadee dadka hadda soom masaakiinta wax sii kartaa, hadhow gadaal ka soo qalay kartaa, haddii kale gadaalay ka bixi kartaa, soonka horumar kartaa, hal maalin waa ka dhigi kartaa insha Allah.
Haa, soon hadda masaakiintu way siin kartaa 30-keeda beri, kadibna gadaalay kasoo qaleynaysaa.
Ay ka soo qalayna Ha, insha Allah, saasaa u fiicanba.
Haa, insha Allah, jasaaka Allahu khayran sheekh, Ilaahay ku
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Hello?
Ah.
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hi, I was just wondering if I don't speak to my parents for 2 months because we have bad history, is it haram?
What can you repeat again? I don't.
If I don't speak to my parents for 2 months because we have bad history, is it haram?
I don't understand what you say, sister. Okay, what do you got to your family?
Thing is like if I don't speak to my father like for 2 months, is that bad thing or is haram?
Codkeeda gabadhaas waa iga qalqaldan yahay, I don't know. Qolada ma ku celi kartaan? Maxa, you don't speak Somali?
No.
All right, I don't understand your question, sister, sorry.
Okay.
Hay, halo, dhinaca kale.
Hello.
Hello, yeah.
Hallo.
Waa ku maqlaa.
Ha.
Sheekh, waa su-aalahan qabaa ku weydiiyo oo ku saabsan social media, dadkan maaragta oo social media oo commentiyada ka dhiibto kale oo ma beenta ku qora ama qabiil ku faafiyo ama balaayada maaragtay dadka dad iska dhicis camal ay kusoo qoraan. Marka mana dadka qaarna waxaa umaleysaa in warka caadiga ah oo la sheegay iyo commentiga ay inay laba kala tahay camal ay u fahansan yihiin. Marka saameynta ay leedahay bal noo sheeg bal Dhibaatada ay qofka
Akhiyo. Fiiri, beenta waa xaaraan, ama beenta hala qoro ama ha lagu dhawaaqo, isku mid waay. Ama social media kusoo qoraan ama ha ku dhawaaqaan ama comment ahaan ha u qoro been, xataa asagoo wax difaacayo qabiil ama qabiil kala caaynayo, wuxuu raba ha ahaado, waa dembi. Walidaalika waxaan ka digayna kamid tahay Ramadaanka, ninka raba waxaas inuu iska dhaafo oo ka joojiyo jaaniska oo hadda joojin lahaa, laakiin lilasaf waxaa arkaysa habeenkii Ramadaanka comment dhan waxaas. Walidaalika Facebookyada iyo social media dhan ba Ramadaanka in laga fogaado wax ka fiican male. Xataa kuwa commentka bixinayaan Ramadaankooda khatar ku jira. Ramadaanka dad ay umalay maalinta la soomayo is ilaalina, habeenkii markuu afur wuxuu rabo ku hadlaa, muusigiidii meeshuu aadi jiru aadaa, heesihii wuxuu dhegeysan jiru dhegeysanaa. Waryaa xor ku sii habeenka. Ma Ramadaanka maxaa u qabtaa inay gaajo tahay? Man lam yadca qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilah xaaja fi an yatruka طcaamahu sharaabahu, oo kama qaala sal alay wasalam. Wuxuu leeyahy ninka diin fiiri, waxaan dhihi Ramadaanka takyiir iimaani inoo dhacaal rabaa. Habeenkani waa meelaha iimaanka lagu dhisay kamid tahay. Qiyaama leilka, qiraa'at alqur'aanka habeenka waa ka fiican tahay tan maalintii, salaat leilka waa ka ajir badan tahay sunnooyinka maalintii la soomaayo la tukanayo. Waxaasoo dhan ayaa yaal. Marka ninka hadduu ku mashquulo inuu social media soo fadhiisto, waa soo afurnay ama bacd alafur alisku ibaana dhahayo, war cibaadada cibaadaysta, qorshaysta, iimaankiina kiciya. Iimaankaaga haddaad hadda aad ka faa'iidaysan weysid, beri waxaa ka naqanaysaa qolo kalaa jirta iyagana bisha Ramadaanka dhan ay is ilaalinayaan, ciiddii bilaabayaan waxaas iyagan ciiddii anoo balan ay dhahayaan. Iimaankaaga marka ma kordhin, lam yazid, waa taqyiirka iimaanka. Qadka telefoonka, halow.
Sheekh, waan ku salaamay, see tahay?
Baarak Allah fiik akhi.
Akhi, waxaan ku idhi bil Ramadaan baa soo gelaysa. Kadib bisha Ramadaan annagoo dhalinyaro badan ee landuu ciyaara, marka waqtiga iskaga ridnaa, ka waran bal?
Dembi wa akhi, ma fana bisha wanaagsan waqtiga aad dilna leedihin, waqtiga cumrigiina dilaysaan. Waqtiga Ilahay waa ku dhaartay, walcasri ku dhaartay, waduxaa ku dhaartay, duxada ku dhaartay, oo waleyli ku dhaartay, oo wanahaari ku dhaartay. Waqtiga cayaar maaha. Marka waqtigaa dilin, waqtiga waxaa waqtiga benefitka cibaadada taqyiirkan kuu sheegaya waa dadaa turub cayaaro la dhulkaasa la cayaaraya, waqtiga lagu dhamayn. Wallahi masaajid inaad fariisatid oo aad laba aayad akhrisid, hataa Qur'aan aqaana tasbix qaadataa, tasbiixsataa kaaga khayr badan. Maxaa yeelay isbedela kugu dhacay hadhow mustaqbal futurekaaga. Bishaan sideeda waxaa loogu talagalay futureka inay dadka dhunsan oo wax ka daciifeen inay ku dhisaan, dadka oo waxooda wanaagsanaan inay top ay noqdaan. Maxaa yeelay shahwadii dhanaa la qaadaa, cunada, cabitaankii, carabkaa la ilaalinaa waxa, laakiin aluurik waa la isku caynaa. Waa aragta turubka dadka cayna waa iscaynaya, waa iscaayideynayaan, waxbay ka sheegayaan, carabkood ma xafidi karaan, soonkooda dhib khatar wey. Ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, waa dhibaato wey. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Qadka telefoonka.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaan qabaa hal su'aal baan qabaa.
Haye.
Waxaan joogaa wadamanka Yurub baa joogaa, marka shaqan ka shaqeeyaa, shaqadani maalinta Ramadaanka meeshaan ka shaqeeya badanaa waxaa laga daaraa music. Marka maalinta Ramadaanka marka maadaama music laga daarayo, ka war sonkeyga wax ma gaarsiinaysaa?
Ama soonka Ramadaanka muusigada hadaad aad ku raaxaysanayno, dhagtaada iskaaga soo dhacayso, wax ay dhibaysa male oo soonkaaga ma jibinaysa insha Allah.
Insha Allah, aad u mahadsantahay.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale qofkaas waa ka go'aan filaya asagana. Idan takhyiirka quluqiga ah aad qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay, see tahay?
Baarak Allah fiik akhi.
Maalmahan waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo si private inaan kuu soo waca rabay. Qoladaas soo weydiiyey shirkadda waan ku waayey. Laakiin waan kuu sheegaa sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su-aalood.
Haddii su-aal ay ceeb iyo waxaas ay tahay, waxaa ku wanaagsan inaad private i weydiis.
May, su-aal ceeb ma ahan. Laba su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo sheekh. Waxaan joogaa waddanka Maraykanka.
Waa gartay.
Waxaan deganaa state la California. January 22-deedii ayaa waxaan ciyaaray Powerball oo lacagtan la dhigta qamaarka. Marka lacagtii markaan ciyaaray, waxaan ku guuleystay lacag aada u fara badan oo ade cadad ahaan aada u badan.
Oo ilaa dhowr boqol oo kun oo milyan, ilaa 360 camal milyan markii taxi waxaas lagaga jira, lacag badanaa soo hartay. Lacagtii hooyadeyna uma diri karo oo anigii nafsadeyda xataa umaanan cunin ilaa haddana waan hayaa. Kulley wax sawirana maysan iga qaadin qoladii oo Powerball agencyga. Marka maxaan samayn karaa? Lacagtaas ma sadaqayn karaa? Masaajid oo kale ma siin karaa? Maxaan ku qaban karaa? Maxaase ii hari kara haddii wixii aan haya aan saddex meelood meel bixiyo, inta ii hartay wax ma ii qabanaya?
Akhi, maya, lacagta aad dhigataa leedahay kaliya, tii aad lahayd. Fain tubtum falakum ruusu amwaalikum, aayadii Qur-aanka si uu sheegtay waa lacagta aad dhigata kaliya leedahay. Laakiin lacagaha kale oo hay-adaha oo samafalka u dhiib, ha ka faa'iidaystaan. Dad badanaa jiro oo guryo la-aan ah, guryo loogu dhisi karaa, isbitaalaa lagu dhisi karaa, iskoolaada lagu dhisi karaa. Dadka muslimiinta dadkaas hadda ha ugu tegin, maadaama hadda adiga milkidaada ay kusoo wareegtay. Laakiin waxa ay leedahay ma laa cibaaday gelin walaa waxay gelin ma, maxaa yeele qamaar waa xaaraam, waa kasbigooda xaaraam, kasbi xaaraamkane waa waxyaabaha Ilahi subxana wataala naga xarintimeeyo. Marka Ilahi u toobakeen marka hore, cayaartaas aa cayaarta laftigeeda Ilahi u toobakeen, lacagtaasna hay-adaha khayriga u dhiib, ayaga waxa u dhiib, wax ummaddan wax u taro. Lacala Allah subxana watacaala beri waxaa laga yaaba Ilahi subxana watacaala inuu wax kale uu kugu bedelo ka khayr badan oo adduunyada xaggeeda ah ama xagga ajirka waxaan leeyahay male, insha Allah. Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, su-aal baan qabaa ku saabsan sakada. Ee guryaan qabaa, bar waan ijaara, kuwan ijaaran ma waxaan saka ka bixiyaa 2% qiimihii aan ku soo gatay 20 sano ka hor ay joogeen mise qiimahay maanta joogaan? Waa su-aasha koowaad.
Guriga.
Su-aasha labaad, guryaha Ee ijaarna waa lagu jiraa, ijaarkaas iyagana ma sanadkii markaan isku wada xisaabiyo ijaarka ma 2% ka bixiya?
Haye.
Way ijaaran yihiin, dad baa degan.
Horta
Ijaarka iskaad cashuurna waan ka bixiyaa. Cashuurtaas ma markaan cashuurta ka bixi kadib baan xisaabiyaa 2% mise intaan cashuurta dowladda ka bixin? Su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, ee dadkanaga Yurub joog, sanadii mar baan dowladda u sheegna waxaan soo shaqeynay. Sanadkan in badan baan shaqeeyay, waxaa lii soo celinayaa lacag ku dhow ilaa 10,000 oo dollar. Lacagtaas waa tii aan shaqaysta weeye, maadaama cashuur fara badan bixiye. Lacagtaa lii soo celinayo, dowladdii soo celinayso, cashuur miyaan ka bixinayaa? Oo lacagtu way badantay, waa xoolo dameer gooye wey. Cashuur miyaan ka bixinayaa lacagtaas?
Canshuurtiyaa kaa qaaday mase zakaa ka wadaa?
Ha, zakaan ka wadaa. Zakada miyaan ka bixiyaa? Zaka miyaan ka bixiyaa lacagtan dowladdii soo celinayso sanadka?
Akhi, dhegeyso, waxyaabo badana kaa qaldan aan rabaa inaad si fiican dhegeysatid. Waxyaabaa kaa qaldan horta zakada laba ma aha, 2% laba ma aha, 2% iyo bar waaye, ila 2% laba ma aha, sidee laba iyo bar waaye, waa kunka 25. Tan labaad, guryaha hore aad tiri ijaaray ku jiraan, gurigaa dhistay, kiraa gelisay, kiradaas kasoo baxdaa laga rabaan, guriga lagama rabo. Guriga waxa kusoo gaday lama rabo, maxaa yeele waa sanaaca sida warshadoo kale wey, aaladaas oo shaqeysa ama gaariga kaaba wadaa, gaariga ku shaqeysa, zaka lagama rabo, laakiin wuxuu soo saaro ayaa laga rabaa, curuud tijaaradiisii. Marka waxaa soo saartay hadday sanad ay gaaraan, isku dar kuwaas iyo kuwa kalaa sheegaysid, sanad ay gaaraan, zakada 2% iyo bara ka bixe ama kunka 25 ay ka bixinaysaa, 10,250 ay ka baxayso. Hadday sanad intaa la gaarin, marka ijaarkii aad soo qaada isticmaashid oo dad sadaqaysid, wax kale aad isticmaal ay gashane, waxaa la fiiriya lacagta soo hartay nisaab ma gaartay. Ku dar xataa tan refundiga lagu siiyo aa sheegaysa laftigeeda, adaa askale, milkigeeda waay. Haddii sanadka soo wareego iyaga zakada waa laga baxaa laftigeeda, adaa askale, waa milkigaas.
Tan kale, cashuurtan ay dowladda soo celinayso sanadkan ilaa $10,000.
Taasaan ku sheegay, taas waa ku sheegay, adaa askale, tan laga baxaa. Ama tan kale, su-aasha kale ku jirta meesha ahayd, inta askaadka aad ka bixin ama canshuurta ka bixin maa zakada ka bixin? Maya, markii canshuurta lagaa goosto kabacda zakada ka bixinay.
Okay, waan gartay, jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiikum, insha Allah. Qadka telefoonka, halow, waan soo gabagabaynaynaa marka insha Allah. Tan ugu dambeysa waxaa waaye takyiirka oo acdaa'iga, xubnahaaga isbedel ku dhacan rabaa. Xubnaha waxaa kamid ah indhaha ugu horeeyo. Indhahaaga xaaraanta ay daawo jireen, hadday wax ku dhici jireen, bisha Ramadaan ka adkaa indhaha, aad ugu adkaa, maxaa yeele xubintaada isbedel ku dhaca. Ugu bishaan Ramadaan janis waaye, waa sooman tahay, xooraanta waa iska dhaw. Gabdhaha oo bishii Ramadaanka ah Inay soo labistaan, soo barafuumayaan, suuqyada marmarayo, xataa ragga soonka kaga cayaarayo, waa dimbaabayaan. Maxaa dhacay? Takhyiir xubnahooda isbedel kuma dhicin. Bil Ramadaanay joogtaa, dircaysa oo gashanaysaa, waa soo barfuuminaysa, shopping gaaraya, soo afuran, soo iibaa leedahay. Ummad dhanay afurisay, rag dhanay afurisay oo soonka ka jibisay, dembiga iidaa wax kale. Marka walidaalika takhyiirka xubnahana waa inay dhacaan iyagana, oo ah qofka muslimka ah bisha Ramadaan haddaa gabadhaha diracay kashi jireen, gabdhaha inta badan waxaa arkaysaa fanaaniinta maaragta markay xamra cimre aadaan, xaj aadaan, iyagoo waxa wato dhar asturanay soo sawirayaan. War xaramka leen maa lasku asturaa? Maya, banaanka inaad isku asturtaa laga raba. Bisha Ramadaan waxaa arkaysa gabdho badan oo jalaabiib xiranaya arkaysaa, waa is asturayna dhahay. Is asturkaas isbedela kugu dhacay dhar, laakiin ha ku naqanin dirac iyo meelaha ka heesi jirtay, qurunkii baas, wixii baas ha ku naqanin. Iimaan ahaan u qaado isbedelkaas hadday dhab ay kaa tahay oo markaa labisana Ilaahayo bishaarka bishaan hanuunaa rabaa, allahuma ahdini, Ilaahayo isbedelaan rabaa, sigaara i dhibay inaa iska joojiyaa rabaa, xijaab la-aan gabadha bisha Ramadaana xijaabtaa, Ilahay xijaabkan iisii wad aan qaate, kaas waa kan rabo oo qofka muslimka la. Haddaad aad niyadda hagaagsatid Ramadaanka, ha u qaadan Ramadaanka inuu yahay marka cunno iyo cabitaan laga soomo ma aha. Ramadaanka waxaa lagugu tara lacalakum tattaquun, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qabl lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun. Taqwada maxaa kamid ah marka? Inaad carada ilaalisid, inaad wax baxsatid. Walidaalika dadka mutaqiinta Ilaahi subxana watacaala aayaduu ku sheegay: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Yihiin الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Dadka cafi, iska masaamax, isbedela waxaas isbedel waay. Qof hadduu ku caayo hala caaytamin, qabiilkaaga ha difaacin, ha dhihin qabiilkayga difaaca. Bisha Ramadaana ku jirtaa isbedel. Hadhow marka waxaa naqay arrintaas waa kuu bilaabatay, ida xasanad kale u yeeranaysa. Marka qadka telefoonka, halow, telefoonkaana ugu dambeeyo. Halow, ha, halow.
Sheekh Usul, hal su-aalaan wataa.
Haye.
Macalimu, waxa waaye Ramadaankia soo galay, xoogaa waa yara xanuunsanahay, sokoraa qabaa. Marka ma soomi karaa haddii ay macquul tahay?
Dad tijaabi soonka, hadduu ku dhibo ama uu dhakhtarka ku yidhaaho ma soomi kartaa, soomin, fidyada bixi markaas hadduu cudurkaaga joogta yahay. Laakiin tijaabi Ramadaanka, Ilahay inuu ku cafita laga yaabaa. Qadka telefoonka haddaan waxaan qalday meeshaasaan ku gabagabaynay. Wax haddaan qalday nafteedii shaydaan ay ka ahayd, haddaan sax tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.